Barnaamijkeygan toddobaadka ayaan kula kulnay laba gabdhood oo Soomaaliyeed, aqoon-yahano ah ee ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway. Amaal Cabdulqaadir waa shaybaariste dhakhtar ah ee bioengineering ka shaqeysa. Sidoo kale Ayaan Bashiir ayaan la kulnay oo dhakhtara, iyadana ka mid ah dhalinyarada halkan wax ku barto, ka shaqeeya, ee dhakhaatiirna ka shaqeeya, cisbitaallo kala duwan ka shaqeeya. Labada gabdhood waxaanu barnaamijka ugu casuunay inay nagala qayb qaataan barnaamij ay iyagu diyaariyeen oo ku saabsan caafimaadka, kaasoo ay ku wacyigelinayaan dadka Soomaaliyeed oo barnaamijyo ay ka diyaariyeen in muddo aana soo socday, haddana xilligii lasoo gaaray lasoo bandhigi lahaa. Sida awgeed baan barnaamijkan uga soo casuumay si aan qayb uga dhigo, aan la socodsiino dadka jaaliyadeena degan iyo dadka qaybaha kala duwan ee caalamka barnaamijkan kala socda ee daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka koowaad, gabdha, soo dhawaada.
Mahadsantahay.
Magacaygu waa Xasan Siciid Maxamuud Rasta, reer Norway, warbaahinta qarankan ka shaqeeya halkan. Waxaan raadinaa inta badan barnaamijyo wax ku ool leh sida kaad noo socdeen noo sheegteen oo ku saabsan meeshii ugu muhiimsanayd oo caafimaadka ah. Bal marka hore horta aan ka bilaabo Ayaan, aan idhaahdo soo dhaweyn kadib, bal dadka la daawanaya haddii aad u sheegto Ayaan Bashiir waa tuma?
Ayaan Bashiir ha de waa qof dumar ah oo wadanka Norway kusoo kortay, marka halkana wax ka baratay, jecelaysatayna in anigiyo gabadhan aan saaxiibadana islana shaqaynayno ina ay Soomaalida cilmi caafimaad ay helaan. De haddana muxuu ahay dhowr sano dhakhtarnimaan ka shaqaynayay, ka horna turjubaan baan ahaa oo hosbitaallo kala duwan aan ka shaqayn jiray. Marka saas darteed baan waxaan arkay in cilmiga caafimaadka jirku siduu u dhisan yahay fahankeedu ummadda bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inuu aada u liito.
Taasaad soo dhow.
Waa mahadsan tahay.
Aye, Amal.
Anigana waxaa la dhahaa, saa sheegtay, Amal Cabdiqaadir. Waxaan ahay bioengineer oo Soomaali ahaan loo yaqaano shaybaar. Anigana wadankan kusoo koray, kaga baxay jaamacadda. Waxaana ku shaqeeyey shaqada shaybaarnimo adiga ilaa 7 sano, 8 sano. Waxaana ka shaqeynayay, waayo specialist la sii noqdaa, qofba meel uu galaa. Aniga waxaan ka shaqeynaya dhinaca organ donation, sambabaha iyo beeraha iyo kelyaha kala bedelkiisa iyo dhiigaga la baarayo. Marka sida Ayaan oo kale, ani Ayaan horta waa isla soo kornay, walaalana waa nahay, asxaabna waa nahnay, haddana waxaan noqonay partners. Ujeedadeennana waxay tahay ayna ahayd marka kow aan ka wada hadlayna waxaanay toole markaad horta adiga aa Soomaali tahay. Soomaalideena waxaan nahay dad oo karti badan oo faan jecel oo mataqaanaa.
Tough people.
Exactly. Haddana sidii wadamadan tole u imaanana waxaa waaye quality-ga oo dhinaca waxbarashada wadankeena, markay taada caafimaadka waxaa waaye ama Ingiriiska ku akhrisanaysaa mase wadankaa joogta luqadiisa ku akhrisanaysaa. Marka xoogaa ciil waxaa naga qabtay markii aad YouTube aa gashid mase Google aa gashid oo cudur aa qaadatid, Ingiriisiga haddii kusoo baxo waxaa kusoo baxaysa Spanish, Germany, wax qof kastaba luqadooda iyakoo samaysan. De anaka waxaan isdhahan marka Soomaali Wax quality fiican oo dadkeena ku faanaan oo legacy oo ilmaheenana.
wax u diyaariya. Waaya, barnaamijkaas aad diyaariseen qayb ka mid a kolley waa la qaybsanaynaa dadka oo ku soconnaa. Fikradda ka sokow inaad dadkiina wax u qabataan, see ku timid, see ku heshiiseen oo ku fikirteen marka hore markaa isu timaadeen, yaay ka timid labadeen?
Wallaahi annaga uun ka wada hadlayna oo aan anigu marka iyada weli ardayadan ahaa jaamacadda dhigata, ayuun baan galab isku nidhi hadda sidan baahida jirta, sidee baan ma dhici karta inaan hadda si uun ku dabooli karo, welibana aan usoo bandhigno wax quality leh. Marka dee hadda show waxaaba kasoo wareegtay 2 ilaa 3 sano markii ugu horreysay ee hadda nagu beerantay, ee fursad un baanaan u helin muddadan waqtigan dambe ka hor inaan bilowno.
Waxaa xasuustaan inay ahayd habeen ma ahayd mase galab, guriga ayaanan joognay oo iska dee Iska sheeg shaaxi sheeko.
Wala shaahay.
Marka hadallada ka wada hadalna, marka Ayaana waxay tiri, "Allah, haddaan saan maxaan samayn karnaa?" Waynay la fiicnay talada. So waxaan bilaabnay inaan markaas soo visualization sameyno oo ka fikirna see noqon kartaa, see u ekaan kartaa, ma video aan sameynaa, ma cartoon aan sameynaa, ma program aan la sameeyaa, waxay noqotaba. Marka maalintaasay dhalatay idea-ga markii aan isla joognay. Adduun waa iska taqaana, waqtigu iska ordaayay. Soo haddeertan goormee bilaawna si fiican aan dhahnay, okay, ama waxaan ama waan sameynaynaa ama waan iska dhaafayna? Waxay ahayd hadda
bishii saddexaad, Mash, sanadkan.
Sanadkan 2019.
Waa hawl culus wey, hawl cusub wey dabcan.
Hawsha way nagu cusub tahay. Fikraddu in badan bay soo Jirtay, laakiin nolosha naga nolol maalmeedka naga yara raacisay.
Waxaad tiraheen, Amal, dadka Soomaalida ah dad taf ah, wax badan fahmi waaye. Markii organicaas iyo cilmigaas caafimaadka ee lagu sharxayo afafka qalaad, af Soomaaliga waxaa tiri af Soomaaliya helaan ma ogi, ma socdaan hawshooda, ma gaari karto marka inay la qabsadaan luuqado kale. Dad badan aan fahmin baa jooga qurba joogta ka mid ah.
Fahanka keli ma aha, laakiin way fiicantaada xitaa inay jirto. Haddii adiga ah, waxaa laga yaabaa qof inuu Ingiriiska u fudud yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu Norwejiga, Swedishka, laakiin annaka muhiimkeena waxay ahayd ma ahayn bis fahanka, laakiin inay jirto xitaa product oo Soomaali sameeyeen, Soomaali u sameeyeen, oo af Soomaali ah oo quality haysato.
Kuna saabsan caafimaadka.
Kuna saabsan caafimaadka.
Oo welibana ay qofku mar hadiiba, waayo waxaan rabnaa dadka inay YouTube-ka intay galaan, si isagii ay bilaash tahay oo aan wax lacaga ka bixinaynin, click gar ay daawan karaan. Marka qofka uun inuu internet ama wifi telefoonkiisa ugu jiro ama computerkiisa, hadduu doono miyiga Soomaaliya ha joogo, ina uu intuu gadha ka siiyo uu daawan karo, oo adduunka meeshuu joogaba qofku, ama miyi ha deganaado ama magaalo caasimada ha deganaado, inuu hada fahmi karo jirkiisa iyo haddii uu wax dareemo isagu ama ilmihiisu ka dareemo, inuu hadee ficilkii la rabay inuu ku dhaqaaqo.
Barnaamijyadan kulli hadda dabcan waa maqan yihiin oo way socotay hawshii. Goormaad furteen oo goormaa ugu talagasheen inaa bixisaan oo ma ku jiraan YouTube-yada marka?
Hadda xalan gelinay YouTubada, waayo maanta waxaan isdhahnay bisha 1da waa waqtigan qabsanay. Markaan isla hadlaynay mash markay hadan bilaaweynay, waxaa dhahnay marka waqtigaasay tuule waxaan rabnaa inaa Bilowno sheekada, waayo haddii kale waxaa beri ma dhamaato, way soconaysaa beri.
Ku bilowno. Waa marka waa ku jiraan.
So way ku wada jiraan YouTube-ka, xalan gelinay. So maanta waxaa waaye bo tafadal.
Laakiin waxaad ogaataan inta aan gelino waa in kooban oo aada u kaaban, waayo waxaan rabnaa marka hore inaan tijaabino xiisihii ma jira, baahidii ma jirta, oo haddii baahi jirto oon runtii u malaynayn inay jirto, ma dabooleysaan. Haddii marka faa'iidadu ay jirto oon sii wadi karno.
Oo dad u baahan.
Fideoyo weli way noo yaalaan oo waanu haynaa inaan wiigiiba mar aso jimco walba aan soo bandhigno hal video oo cusub ama wada fadhi ah oo aan dhakhaatiir ama cid kale oo waxyaalo kala duwan ku takhasustay aan wareysanayno, amase animationkan aan samaynay aan soo bandhigayno.
Amaal, barnaamijka waa noo socdaa, bal qeybo kale noo haray aan iska wareysan doono. Dadka telefishinka la socda, haddii aad qaybtan aad samayseen xal aad geliseen qayb ka mid oo muhiim ah, haddaan usii dayno bal ay daawadaan oo aan isu soo noqono, qayb haddaad u doorto, qaybtay u doori lahayd?
Waxaan dalbi lahaa beerka.
Waayahay, noo sharax maxaa looga hadlayaa barnaamijkan?
Beerka wuxuu sheegayaa astaamaha beerka uu leeyahay, maxaa beerka shaqadiisa maxaa waa, waayo haddaa rabtid inaad fahanto cudurka beerka ku dhaco so u saameynaya, waa inaa ogaataa beerka muxuu qabtaaba. So informationkaasi tole videoga waxaa waaye beerka iyo shaqada beerka.
Waayahay, beerka iyo shaqada uu qabto bal aan idiin soo gudbiyo, waan isu soo noqonaynaa waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed ee degan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway.
Beerku waa xubin cajiib ah. Runtii lama siiyo beerka tixgelin badan haddii loo fiiriyo wuxuu jidhka u sameeyo. Hadduu beerkaagu xumaado, xubin kasta oo jidhka ka mid ah ayay saameynaysaa. Beerka waa albaab joogga jidhka. Hawsha beerku waa inuu shaandheeyo, difaaco, burburiyo, kaydiyo dheefta iyo sii daayo dheefta. Hawsha beerka waxay muhiim u tahay jidhka oo dhan. Beerku waa xubin ku taala caloosha korkeeda dhinaca midigta. Beerku waa 1.5 kiilo, wuxuuna ka mid yahay nidaamka dheefshiidka. Beerku wuxuu qabtaa howlo muhiim ah sidii burburinta cuntada, soo saaridda borotiinka, kaydinta sonkorta. Wuxuu ka qayb qaataa kontaroolka hormoonnada jirka, sonkorta dhiigga, kolestaroolka iyo dheecaanka ku jira jirka. Beerku wuxuu ka fogeeyaa dhiigga waxyaabaha aan loo baahnayn. Beerka wuxuu ka qayb qaataa la dagaalanka infekshanka ama caabuqa.
Waayahay, Amaal, barnaamij qurux badan la sameeyey, taagtiig ah, codod baa ku jira iyo sawiro. Yaa idinka caawiyey oo barnaamijkan qurux badan? Yaa codkii waan gartay inaa dabcan waxaan qiyaasa idinka tihiin, laakiin animationkii yaa idinka caawiyey? See farsamadaas ma idinka see ku timi?
Waxaan animationka horta farsamada inaan qoro waxa aan soo bandhigno hadda manuscriptka annagaa qoray oo siiba erayo kelmado badan oo af Soomaali ah oo xagga caafimaadka la xiriira nagu yaraha adka aan soo raadinay. Kolley qoraalka marka aan samaynay aan fikradana ay hadda noo sawirnay sidaan rabno inaan ugu soo bandhigno. Sawirada waxaa noo sameeyey shirkadda Hindi ah ku sugan. Marka ummad Hindiya joogta baan intaa isla xidhiidhaynay oo aan la kaashanay oon kolba lahayn xaggan ka bedel maya sidan oon haan.
Aad la kaashatay. Codadka yaa leh?
Codadka dee waa annaga.
Anaka le.
Ma laba dad professional actor way kaayeen.
Ma kaftan miyaa mase? Waa anaka le.
Waa idinka leh. Dabcan wax fiican, waa ku mahadsantihiin.
Haa, sax.
Su-aashan bal haddaan si gooni ah idin weydiiyo, shaqo culus oo fiican waaye aa qabateen. Ujeedka marka barnaamijkan waa saa sheegteen oo in dadka la gaarsiiye waaye. Maxaa sugaysaan reactionka Soomaalida iyo dadka u baahan ee daawan doona, wax ka soo bixi doona maalintii ugu horreysay wey, maxaa ka imaan doona idinla tahay?
Wallahi taas waxay ku xiran tahay dadka public waxaa rabtiin waaye idinka waaye.
Soomaaliyeed.
Hadda anaka waxay ahayd kow fikrada ahayd, fikradda way ka dhaqaaqday, waan ku dhaqaaqnay shaqo badan, waqti badan, dad haddana waxaa waaye waxaan tole maha waxa nolol maalmeedka aan sameyno waaye, shaqooyinka kale inaan aadno waaye. So waxaan waa waxaan kusoo tacabnay oo xoog iyo dhiig iyo dhidid soo gelinay. Marka si idinka niigu anfacdo unaan sugaynaa hadda tanetole waayo haddii aan aragno waxaa inay tahay waxa idinka aad rabtiin oo faa'iido ku jirto, waan sii wadeynaa anaka shaqadeena, waana rabnaa inaan ka sameyno programkan program wax badan, arey badan ahaynaa, idea badan ahaynaa. Laakiin hadday tahay wax baahi dadkeen u qabaan, waxaa la dhahaa haddii wax yar aad taqaanid oo qof walaalka aad bartid, waxaa waaye sadaqa jaariye waaye. So ajarkana waa rabnaa, waana rabnaa tixgelinta iyo motivationka u baahanaan saa shaqadan usii wadno.
Ma ku tala gasheen waxaa fisna imisa idin diyaarsan hadda? Ma badan yihiin fisnada haysataan oo qaybaha yihiin badan yihiin bilowgan hadda dhowr xaba xareysan hadda soo ma?
Ha, hadda YouTube meeqa ku jirto?
Hadda saddex keliya baa ku jirta. Waanuna kaydsanaynaa inta kale aan samaynay, waad la socon doontaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Jimco walba marka waxaa muhiim ah inay ummadda Soomaaliyeed YouTube-kanagana fiiriyaan, subscribe-na ku dhuftaan si aan haddii dhiirigelin u helo.
U sii wadno.
Marka waan haynaa fiidiyo kale iyo idea aad u badan. Waxaanu rabnaa intan inaan ku tijaabino, tijaabo ma jirtaa xiisihii oo welibana sababta aan wax walba usoo bandhigina waxaa muhiim ah inay dadku nagu soo warceliyaan. Tanaa muhiim ah, walaale ilmahayga xanuunkaasuu qabaa, maxaad ka dhigi lahaydeen, si aan markaa ay u noqoto hawl la isla wado oo aanu isweydaarsanayno fikradaha iyo cilmigaba.
Anaa huba inay jirto baahidii, waa ogahay amba. Waxay ku xiran tahay sida loo gaarsiiyo, laakiin dalkan dee waan deganahay, cudurro badan baa jiro Soomaalida, dad badan oo dhakhaatiir baa tihiin oo ogtihiin, dad badan oo cudurro qabo xataa waxaa jira aan ogeyn. Baahi badan baa halkan ka jirta informationka in la bixiyo, dadka la ogeysiiyo. Hadda cudurrada adigu aad ka shaqayso oo kale oo ma taqaannaa organiga ah, dad badan baa jiro cudurrada qabo la seexdo aan ogeyn, oo marka wacyigelin bay Soomaalida u baahan yihiin, waana shaqo fiican hawshaa wadaan. Waxaan rabo inaan idin weydiiyo jaaliyad ahaan halkan Soomaalida degan, idinku laba gabdhood baa tihiin, su-aashan waa su-aal ka baxsan barnaamijka. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha badanaa active oo wax qabta, idinka ila soo xiriiro gabdha Soomaaliyeed oo shaqo culus baa dalbateen inaad qabataan oo entertainment ah, waxbarashana ah. See idin la muuqataa dhalinyarada wax baratay oo idinkeeda ka mid ah, booskii la rabay ma joogaan, wax ma qabtaan, soo ka jiifaan?
Aniga waxay la tahay horta qof kastaba dadaalkiisa ku xiran tahay. Dad badanna wax way qabtaan, waayo hal qof wax ma hayo. Soomaali waxay ku mahmahdaa mahmahda waa ku xumahaya bale caawe wada jirana wax lagu gacmo badan wax lagu qabta ma ahayd.
Ha, wada jir baa wax lagu qabtay, gacmo walba sidaa.
Wax lagu qabtaa. So qof kastaba hadduu wax yar uu sameeyo, waxaa waaye the effect will be so great inay marka waxtarkii badnaato.
Waxaa ka wadaa gacmo wada jir wax ku qabtaa.
Waa kaas, mahadsantahay. Marka waxaan ka wadaa qof wax way sameeyaan, laakiin waxaa waaye waa sameyn karnaa wax ka badan intaan tole, waayo qof kastaba shaqada waa laga cabsanaya, waxaa la shaqo badan waaye, laakiin haddii las dhibo.
Wadajir hadduu jiro, midnimo haddii jirto, wax badan baa la qaban karaa.
Exactly. Sax.
Waxaan ku dari lahaa runtii dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba aad bay u dadaalayaan. Dad badan oo wax baranaya hadda way jirtaa oo hami weyn leh oo waalidkood intay wadankii kasoo qaxeen hadda wax badan oo ay ku biirin karaan ama dhaqaale ama waxbarasho ayna jirin, haddana iyagii muxuu isa soo saaray, hadda waalidkoodna la dadaalayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay inaan dad Soomaali ah ka dhashay oo muxuu ahay wax badanna isu tara. De sida Sheegtayna dad tough ah runtii, dagaal iyo maxaa ahayd, dhibaato badan baa lasoo maray, haddana weli waan taagannahay. Marka anigu kolley hami aad u weyn baan kaga qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed adduunka oo dhanba.
Booskiinina waa kasoo baxdeen oo caafimaadkaa barateen, waa shaqaysaan, dadkiinina productigana u samaysan si ay uga faa'iidaysaan.
Waxaan kaloo rabnaana inaa hadduu Ilaah yiraahdo fursad helno inaan xitaa soo kusoo gelino YouTube channelkeena dhalinyarta Soomaalida wax baratay dhinac kasta caafimaadka. Waa caafimaadka hal meel un maaha, waxaa jiraan nurses jiraan, waxaa jiraan dentist, intaasoo dhan in la wada fadhi la sameysan saa u kala faa'iidno ay platformka noqoto platform oo Soomaali sameeyaan for Soomaalida.
Inta badan markii arrimo saan oo kale ay usoo baxaan oo laga faa'iidaysto, dadka waxay sameeyaan waxa la dhaho state furitaan, xaflad furitaan, barnaamij yimi. Ma ku fikirteen see xiriirkiina yahay Soomaalida? Ma ku fikirteen ay isugu yeertaan dumarkoo kale iyo carruurtoo kale ay isugu yeertaan oo bandhig aad u samaysaanoo maalin aad barnaamijyadan tustaan oo la istaagtaan oo open lagu kulmo? Dee ma qof ku fikri mida ku jira?
Wallaahi bal waan arkaynaa insha Allah hadda kadib, laakiin hadda muhiimaddu un waxay ahayd inaan soo bandhigno fiidiyoyada oon dadka usoo bandhigno, laakiin fursad ma aanan u helin in aan kuna fikiro qabanqaabinana.
Ku fikirno xitaa dhinacaas.
Marka hadda kadib ayuun baan arkaynaa insha Allah iyo hadba siduu xiisuhu yahay.
Maxaa la yidhahdaa YouTube-kiina?
Waxaa la dhahaa Health of Somalis. Health of Somalis.
Ha, oo hal eray ah waayo hadda Dad badan hadda daawada ma jirto, marka waxaa muhiim inuu qofku Health of Somalis isagoo isku wada xidhiir taxan yahay in YouTube-ka ka raadiyo insha Allah.
wada xiran.
Hadda maxaa lagu jiraa, bishe lagu jiraa October?
Waa maanta 1da November waaye.
Oo Celebrationkiina oo Jimcaha furida.
Oo Jimco.
Let us say hadheereenba 3 bilood oo soo socota, intee jeceshiina gaartaan?
Dee Insha Allah.
Make a wish ayana, make a wish. Insha Allah.
Inaan haddii dad badan gaarnay baan rajaynaynaa.
Alhamdulillah.
Rajada Ilaahayna baan ka maxaa ahayd, weydiisanayna inuu nala garab qabto oo aan iscaawino oon isla halgano kulligeenba. Marka oo haddii ummadda Soomaaliyeed xataa qofkii arkay inuu qof kale u sheego, sababtoo tahay haddii aad adigii wax aragtad ka faa'iidayso, waxay doonaa ha noqoto, YouTube-kana keliya ma aha, inaad haddii qof kale u sheegto dhahdo balkan yaraha eego, ka faa'iidayso adiguna. Marka waxaan rajaynaynaa un college caawalba si joogta inaan fiijo usoo bandhigno oo hadda markaa ay bataan.
Number sheeg, number sheeg. Number Sugoyaa.
Number sheeg. Insha Allah.
1 million.
1 million qayb baan ka nahay. Waa warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa tuulooyin Soomaaliya ka mid ah, baadiyaha xataa in laga fiirsado barnaamijkan.
Waa jeclaan lahayn.
Magaciisa in la helo waa fiican tahay. Wixii kaloo aan ka qayb qaadan karana waa sameynaynaa, waan idinku soo noqonaynaa mar kale.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay adigana.
Waa idinkaga mahad celinayaa kulli qorshahan aad keenteen. Dadka ka faa'iidaysanayaan ka mid ahay, waana mahadsantihiin.
Khayr Allah ka siiyo.
Adaa.
Axmed wuxuu cabay biyo wasakhaysan oo fayras ku jira. 15 maalmood kadib, Axmed waxaa ku dhacay astaamo sida qandho, lalabo, matag, calool xanuun, cunto xumo, xanuun joogto ah, shuban iyo daal badan. Markuu arkay kaadi madow iyo saxaro midab kala yeelatay iyo indho jaalle ah, wuxuu aaday dhakhtarka. Axmed wuxuu dhakhtarka u sheegay astaamihii uu isku arkay. Dhakhtarka wuxuu dhahay calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa cagaarshowga, laakiin cagaarshowga waa shan nooc. Dhiig la qaaday waxaa laga helay inuu Axmed haysto cagaarshowga nooca A, hepatitis A. Axmed wuxuu dhakhtarka weydiinayaa inuu u faahfaahiyo cudurka uu helay. Cagaarshow waa hurgun ama adaar beerka ku dhaca, taasoo beerka dhaawacda. Cagaarshowga Axmed haysta ma aha nooc muddo dheera socda, dhibaatooyin badanna keensada. Maxaa yeelay fayrasku kuma jira jirka muddo dheer, difaaca jirka ayaa dila. Da-da waa muhiim haddii loo fiiriyo infekshinka iyo saameynta uu ku leeyahay korka. 70% dadka qaangaarka ah ee qaba cagaarshowga nooca A-ga ah waxaa ku dhaco astaamooyinka Axmed oo kale. Caruurta ka yar da'da 6 sano, 30% bis ayaa laga arkaa astaamo. Astaamooyinka lagu arkay ilmaha yarka waa astaamooyinka u eg hargabka, kalarkoodan isma bedelo. Axmed wuxuu rabaa inuu ogaado siduu ku helay cudurka. Dhakhtarka wuxuu u sheegaya Axmed siyaabaha kala duwan oo lagu kala qaadi karo cudurka. Fayrasku waxaa lagu helaa haddii la cuno cunto ama la cabo cabitaan uu fayraska ku jiro. Fayraska A oo keenaya cagaarshowga Markuu korka galo, waxay qaadanaysaa 2 wiig intuu qofka calaamadaha ama astaamaha lagu yaqaano cagaarshowga uu helayo. Qofka labadaas wiig dadka kale wuu ku daaran karaa cudurka, iyo wiig ilaa 3 wiig markay astaamaha soo baxaan kadib. Axmed wuxuu rabaa inuu ogaado daawooyinka loogu talagalay cudurkan. Dhakhtarka wuxuu u sheegayaa Axmed inay ujeedada daaweynta ay tahay ka hortagga cudurka, in la yareeyo calaamadaha iyo laga hortago faafinta fayraska. In la hubiyo biyaha la cabayo inay biyo nadiif yihiin. Cudurka wuxuu faafaa markay nadaafadda xun tahay. Waa in lagu dadaalaa gacmo dhaqitaanka iyo nadaafadda. Waxaa muhiim ah haddaad shaqaysid inaad shaqada fasax ka qaadatid, khaasatan haddaad ka shaqaysid warshadaha cuntada ama cunto aad gadid ama cunto aad samaysid. Fayraska daraadiisa shaqada beerka way daciiftaa. Sidaas daraadeed waa inaad isticmaalin daawooyinka ku jiraan paracetamol, waayo infekshanka jirka oo dhan ayuu daciif ka dhigaa. Waa muhiim in jirka la siiyo waqti uu ku caafimaado iyadoo lagu taxadirayo nasasho badan, hurdo fiican iyo cunto nafaqo leh. Axmed wuxuu rabaa inuu ogaado sida looga hortagi karo cudurka. Waa suurtagal in laga hortago cudurka haddii la isticmaalo tallaal. Tallaalka cagaarshowga A ama hepatitis A waa mid aad waxtar u leh. Tallaalka ugu horeeya wuxuu kaa difaacayaa fayraska ilaa hal sano. Tallaalka labaad waa mid ku siinayo difaac noloshaada inta ka dhiman. Hepatitis E waa cagaarshowga A. Dhakhtarka wuxuu Axmed u sheegayaa inay cagaarshowga A u saameynayo korka sida cagaarshowga A. Isku astaamo ay leeyihiin, laakiin cagaarshowga A ma haysto vaccine. Fayruska waxaa laga helaa cuntada ama cabitaanka wasakhaysan oo fayraska ku jira.